Dr. Cali Maxamuud, aan kusoo laabano xisbiga UDM. Horta guushan maaragtay cajiibka ah idiin soo hoyatay, miyaad filanayseen?
Waan filinayni, ha. Waan filinayni, waxaana u filinayni, inkastoo yani waxyaalaha aan la garanaynin la dhihi karo, laakiin filash ahaan waan filinayni, maxaa yeelay programka sidaan u nidaamsanay iyo organizationka Iyo sidaan isu nidaaminay ayaan ku garanay.
Aad iyo aad.
Waxaana keenay anaga awal hore Soomaali waxaa noo talin jirtay odayaal. I think programkaas intaan uga hadlay hadda ka hor Oon aad iyo aad u cambaareeyay odayaalka culayska ay Soomaaliya Ha, aad u faafay, ha.
fiican. Aad iyo Oo haddana aad u faafay.
Aad it was trending.
Yes, fiican.
Culayska ay odayaalka decisionka ay gaarayaan, qofka kursi u loolamaya ay noo keeneen. Tan ayada ahna markaan arrimaha odayaalkana baday waxay ku salaysneed arrin qabiili ah oo qoyskan kana iska leeyahay, qoyskan kana iska ciddaa sax sax camal leh, oo markaan jagooyinka oo dhan hal qoys inay isku qaataan.
Aad iyo aad.
Mandheera saas ay ahayd, Wajeerna saas oo kale ay ahayd, hal qoys wax walba ay u badsadaan. Laakiin hadda waxaa dhacday arrimihii inaan bedelnay oo go'aankii ay odayaalka gaari jireen, markaan dad siyaasiyiin oo mutacalimiin oo waxaan fahma xisbini wata intay u fariisteen ay dhaheen: "War meeshaanayta aan qabiil ka bixin." Aan markaan qabiil waan ka bixinaynaa, laakiin waana ku jiro, waxaa ugu jiraa nidaamkii aan u kala qaybsan lahayn aan ku heshiina.
Fiican. Aad iyo
Bilcagsi waxaa waaye ciddaana dhehaysa intaan oo dhan aan qaadanayna ay dhihi jireen, moogtahay. Tan waxay ugu dawad marka war miiskaan aan soo saarna sidaan waxaan u kala qaybsan lahayn. Shan jag, lix jag ayaa jirta oo waaweyn. Waxaa jirta meelihii hoose oo MCS ki wax saas camal ah, sidii aan u kala qaybsan lahayn si aan mataqaana aan kuru badan aan u helno oon anaga ku rayn aan ku samayn. Tusaale ahaan Mandera waxaa u badan cid walaalehen reer Garar.
Aad iyo aad.
Waa in qayb libix ay ka qaataan dhinacooda. Sidaas oo kale qolooyin kaloo degan sida Dugoodiyaha, Murulaha, Koonatar, waxasaas camal. So aniga markii aan campaignka samaynayn badan dadka waxaan lahayn: "War annaga tiimka xirsigaa nahay." Xirsi waxaa waaye waa wax la isku darsaday.
Si fiican.
So adiga haddii aas ciddaan tahay oo in yarkeen adiga, in yarkeen adiga, in yarkeen jagadaana qaada, kurahana inta kusoo darsa.
Si fiican.
Markaan aan guulaysano, countiga Mandera ibaalaa guulaystay, hal qoys ma guulaysan. Waad fahmaysaa?
Si fiican.
Markaan annaga nidaamka ayadaan ku socono, waxa ay dadka aad nooga fahmeen oon taageero ugu helnin waxaa waaye county Mandera ahaan oo qabiil walba ka muuqdo wejiga Mandera ay ka muuqato ayaa tiimka ka muuqday meel kastana. Alxamdulilahi, annaga kuri waa nooga soo dhacay. Waana ugu mahadcelinaynaa run ahaanta reer Mandera dadkina taageeray oo guushan nagu soo taageeray.
Fiican.
Kuwa aanna taageerinna Ilaahay baab xugmay, annaga baa un madaxdooda nahay, ayagana si sinaan oo wanaagsan ayaan u maamuli doonaa ayagana sidaa oo kale.
Aad iyo Aad iyo aad. Dr. Cali, insha Allah Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, Khamiistan soo socdo ayaa la idin dhaarin doonaa oo xafiiska la idinku wareejin doonaa. Wixii halkaa ka dambeeyo waxaa weeyaan jigooyinkan la idin igmaday unbaa maaragtay wax la idinka weydiin doonaa, ama shacabka Mandera ayaa fiirin doona: "Okay, these are the guys we give power." Xaggeed wax ka bilaabi doontaan? Qorshihiina muxuu yahay? Prioritygiina just tell us.
Cabdi, waa run, Khamiista insha Allah Ilahay hadduuna gaarsiiyey waa dhaarintii waddanka oo dhanna waaye meel kasta.
Oh, yes, si fiican.
Laakiin sidaan kuu sheegay markii aan ku jirnay campaignka, Waxyaalahan dadka u sheegaynay waa waxyaalo ku salaysanaay wixii muhiim u ahaa reer Mandera.
Si fiican.
Waxaan anaga intaan fikirnay aan la imaadnana maaha, laakiin waa waxaan dadka intaan la hadalnay, la tashanay oo danahooda iyo baahidooda ku salaysan.
Si fiican.
Wixii ayaga ahaay oo qoraal ah oon ugu yeernay manifesto ayaa noo yeela annaga. Manifestoga ayaga baan rabnaa inaan ku tallaabo qaadno, waa ballamihii aan dadka u qaadnay markaan soconay. Waxyaalahaan isku gubaabinaynana waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta marka ay wareegayaan ama ay kursi raadinayaan, inta badan ballan ay qaadayaan, laakiin ballan ku salaysan keliya waa siyaasadaas oo ay ugu talagelin in ay waxbana ay ku oofinin.
Si fiican.
Annaga programkaas waa ka yara duwan yahay ka annaga, insha Allah biidn Illahi kariim waxyaalo la taaban kara oo bulshada reer Mandera baahidooda ah ayagana kasoo fuli, tala ayaga ka imaada kasoo fuli ayaan ku dhaqaaqi doonaa, oo ka mid ah sidii waxbarashada, sidii caafimaadka wixii aan ka qaban lahayn, nolosha hoose oo kor loo soo qaada dadka masaakiinta iyo saboolka ah. Maxaa yeelay wixii hadda ka horreeyey dowladda walaalkan Cali Rooba ayaa haysatay 10 sano meesha ayada ahayd. Muddada ayada ahaydna waxaas ugu tiragalay, waana ku taageerayaa 100% in horta dowladda ay saldhigata oo dowlad xafiisyala, jidid, development project waxaan dhahan In uu sameeyo in badanna shaqo fiican ayuu qabtay. Annagana waxaan rabnaa shaqadii asaga qabtay in aan horey usii wadna, meesha uu geyna aan kasii wanaajina.
Si fiican.
Inta badan aanna markaan programka ka yara duwno, developmentka aad faraha badan aan ka duwno oo wixii bulshada toos u taaban kara, sida nolosha hoose, sida waxbarashada, caafimaadka, waxyaalahaas dadkii ay toos u taaban aan shakhsi ahaan aan markaan aan ku tirigalnay.
Aad iyo
Inkasta oo qayb ka mid ihi, inkastoo percentagekeedu yaraanaana developmentka laazim ay noqonayso inuu socdo, haddana focus uu weyn oon ballamaha ku qaadnay manifesto masana heshiiska aan dadka la galnay uu yahay arrimahaas aan haddaan ku taaftay ayuu yahay. Marka insha Allah electionka marka lasoo galay inta badan dadka ballamahay qaadaan inay ka hadlaan ma jecel, laakiin annaka si waadax oo cad aan uga hadlaynaa ballantii aan shalay qaadnay. Waa ku dadaalaynaa annagoo Ilaahay garabsanayna, bulshada reer Mandheeraan garabsanayna iyo madaxda kale in insha Allah aan fulin ayaan ku talagalaynaa insha Allah.
And Dr. Cali, kule xilli campaign ayaa laga soo baxay oo maaragtay rag badan ayaa isxagtay oo inta aad maaragtay qof walba uu cod raadsanayay. Raggan iyo haweenka aad isgarab ordayseen, aad wax isla raadinayseen, fursad ma isu hesheen inaad iscafisaan, aad tirahdaan, "Okay, war waan kaa guulaystay," ama "Walaalo, waad iga guulaysatee, laakiin Mandera bado ni ya kwetu, aan isla shaqayno"?
Ha, Cabdi, markii siyaasad lagu jiro qof walba wuxuu markaas u malaynayo inuu taageero ku heli karo ayuu samaynayaa.
Si fiican.
Waa run, siyaasad marka lagu jiro, campaign lagu jiro, aflagaado badan iyo waxyaalo badan iska soo bixi kara. Waa tii aan hore kuu sheegay, bahasha ficil fara badan iyo xiisa ayay xambaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Raggaan aan tartamaynin waa rag walaala aan wada nahay, rag aan isla soo shaqaynay, mutacalimiin isla wada aheen, qaarkood aan run ahaantii aniga camal aan qaarkood aan nahay dad shirkada meelaha kala beecsharada ku ah inaan nahay dhici karto.
Aad iyo aad.
Marka ani shakhsi ahaan horta in ay dhaceen oy lose gareeyeen uma fasiro. Waxaan ku fasiraa in aanun ku karu badanin. Ya, maxaa yeelay iyaga dadaa soo doortay. So waa dad madax ah, xishmadooda iyo sharaftooda ayaan siinaynaa. Inaan la wada shaqaynana waa isku dayaynaa. Sidaad sheegtayna qaarkood waan u hambalyaynay. Waan aniga waaba la hadlay wasiiri jari, waana is aragnay.
Si fiican.
Qaar badan oo asxaabtayda sidii speaker Cabdiqaadir Mandera East waa nin aan saaxiibanahay oon isla joogin hata shalaydan.
Si fiican.
Markan raggii waa un isu imaadaya, waa isu imaadaya. Waxaas waa un waqtiga campaignka mooyaane, waxa oo colaad masana isdabamar joogto ah ma jirto. Waan ragaan doonayna fikradooda iyo wixii kale oo anaga nagu soo kordhinaan insha Allah aan rabnay in aan gacanta uga haadin oon dhahana bal adinkana wixii aad haysaan noo keena, aana wada shaqayna ilaa waqtiga kale oo haddana lays dhagax tuuraya laga gaarayo.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. And Dr. Cali, horta kuley miiskan maaragtay horaarsan khayr fara badan ayaan idin rajaynaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Adna xafiiskaaga khayr badan ayaan u rajaynaynaa. Dabcan kule waxaan ogahay khudbado badan ayaa u jeedin doonta reer Mandera, laakiin fadhigan adoo weli lagu dhaarinin, maxaad maaragtay kameradaada wataas, maxaad ku macsalaameyn lahayd reer Mandera aad insha Allah Khamiista u tegi doontid?
May reer Mandera horta waan wada salaamayaa kulligood. Waxaana rabaa in mahad aad u ballaaran aan u celiya inta walaalaheen oo na soo taageertay oo na garqabatay oo guushaan ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon u mahad celinaa walaalaheen oo wa arkay marka ayad ahayd fikritan annaga wadane inay tooda ka duwan tahay oo ayagana walaalaheen kale oo anaga nala tartamay soo taageere. Fariintaan u gudbinaa keliya waxaa waaye reer Mandera kuwii annagana soo doortay iyo kuwa aan na soo dooraninba kulligood waa reer Mandera. Insha Allah madaxdiinaan nahay, si sinaan ah oo wadajir ah aan idinkugu shaqaynaynaa, ma in kala bixini doono insha Allah. Sidaas ayaad kusoo dhawaanaysiin. Idinkana reer Mandera haddii aad tihiin, shicibka reer Mandera iyo madaxda kale, waxaan idinka codsanaynaa taageero buuxdo si danaheena khaaska ah iyo danaheena caamka reer Manderaaba aan iskula wada fulin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.